Ii ballami fanaanad ama fanaan midkuu doona ha ahaado, midaan isu dhowna ha ahaado, midaan isla soo kornay ha ahaado, midaan America isku barana ha ahaado, mid aroosyada ka heesa ha ahaado, mid aniga camal ma aragtay flight gareeya ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Fanaaniinta saacadda kabacdi isku diraysin.
Farxiyo amaa fakataa, Farxiyo amaa fakataa.
No, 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 laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Aba maxaa kugu dhacay adduunka taariikha isqoraysa? Aniga fanaan igu gaaraya taageero oo fan ku jiro oo Soomaaliya
Dayax dayax balamiya dayax.
Asaga xataa soonfarta shaatiga gaaban waa u weynaya.
Waxaa ka baqaa beelay, waxaa ka baqaa Farciyo Kabiro fanaanad in loo keenay 200 oo koonis markii laga koray inay aragteen bilada idin dhasho was anaa igu goobay baasha taageera iriye fanisaa iri aniga qabiil ha igu goobto maandha iri idin dhasho was waa idinkaga tegay qolkeeda.
War qabiil xataa waa feer feeri, hadday qabiil u bedelaanna mahan dadka dhiiqaysto waa cideenay u badan yihiin. Marka waxaa waaye dhiiqadaasoo dhanta naga leexisiin. Bal waa kaase fanaannimo iyo faanis carar waa kaase cawad waa lay wada maqlaahay, carar ha laygula tartamo. Fiiri, aniga taageeraan ku faani karaa, naag xiniyaheeda ku fadhidaan ahaan dhihi karaa. Soomaali saddex markii loo dhigo laba dhig anay iyihiin taageeraan dhihi karaa oo aan kalsooni halkaa kusoo fariisan karaa. Carar fanaanad ii baxda ama nin xataa ama nin fanaan oo ii baxo ama naag fanaanad oo ii baxdo, taageeranimo iyo shacbiyad wir ha la keeno meeshaan. Waana aaminsanahay fanaan ta soo fariisto meeshaas taageero ii bixi kara ma jiro, ma fahamtid?
Baabaa soo dhawow.
Ana iskooranayda meel kasta iska yaaliin, ma fahamtid?
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Waxaa dib usoo laabatay, soo laba kacleysay. Horta saad ujeedaan muuqaalka aad buu dheeryahay, intaa ku ekeene muuqaalka waxaa jirto meelo badan oo weliba yani maanta uu ku lagu dhiiqaystay reer TikTokna ay kula dhiiqaysteen Lii Caati iyo dhalinyarta meesha la saarnaayeen ee Farxiye Kabeero. Horta Farxiye Kabeero dib bay usoo laabatay, way soo raajicisay, waxayna usoo laabatay xumaan, yani waxaa weeye mar kale iyo dagaal inay ku qaado fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe maalmahan dambe waxay isahayeen saan ogeyn, waxaa weeye fanaaniinta reer Hargeyso. Kadibna ay dhacday in fanaaniinta yani reer Hargeyso in yani waxaa weeye ay heshiiyeen, ayna ku heshiiyeen kadib markuu kasoo muuqday wiilkii yaraa aan ogeyn, weliba Dablibax inuu ahaa waan umale magaciisa, reer Hargeyso, hooyadiis magafo yani ku dheganaa, yani ay ku caawiyeen reer TikTok, weliba Dayax ugu horeeyo, yani si private ah iyo si lifebo inuu yani waxaa u garb istaagay. Reer Hargeysana ay dheheen warniyow Dayaxo waan ku cafinay, cid walbo ay saysaanna hadda kadib waxaan doonaynaa inaan annaga kasoo horjeesano. Waxaana ogaanay in soomaalinimada ay aad kugu weyn tahay, waxa laysku hayo waxa laysku yahana ka weyn ereygaasi Dayax Dalnuurshe inuu reer Somaliland u noqday yani halku dhig oo weliba yani la dhihi karo Soomaalida maanta inay fahmaan ayay ahayd. Anyway, Farxiye Kabayare waxay leedahay weli waxay wadaa qoraaladii ay Facebook kasoo qoraysay markii yani wax yani dabeeyo arko fiirfiiriyo markii weysay ayaa haddana waxay la soo istaagtay TikToka ayadoo ay leedahay yani magaalada Muqdisho jib waaye, waa la buuxaa. Maxay ka wadaa marka? Magaalada Muqdisho waxay leedahay keliya il gooni ah in lagu eego ayay u baahan tahay. Dad badan oo fanaaniin ah oo laleeyahay waa bidixlayaal oo laga roonayaal liigu tilmaamay oo wallaahi ayay leedahay, magac Ilahay ku dhaaratay, qofka dhaarta qofka aamini waaya ka daranaynaa Soomaalida. Laakiinse dhihi meenno waxaan ku aaminay ereyada ay ku dhaaratay oo magaca Ilaahay ayadoo ay ku dhaaratay ayaan ku aamini weyne dhihi meenna aan dhehe. Yani waxaan leenahay aan aaminaba maxume in qof la dulmiyo diinta maxay ka qabtaa, oo weliba dhanniga qofka wuxuusan ahayn adoon caddeyn u haynin in la iskaaga tilmaamo, adoo doonaysid in shacabka ay ku camiraan comment raadis iyo macnaha yani attention raadis adigoo ah, maxay yani faa'iido keenaysaa? Waa dembi qofka yani waxaa weeye in la dulmiyo. Waa kii xadiiskii yani waxaa weye xadiisulqudsi Ilahi subxana watacaala uu ku lahaa yani dulmiga nafsadeydan yani waxaa weye ka xarimaye, falaa tudaalamuu, yani waxaa weye ha isdulminina. Yani waxaa weeye aniga nafsadeydaan ka xarimay markuu Ilaahay leeyahay isagaa iska xarimay dulmiga ee adinkana ha isdulminina. Yani waxay ka dhigan tahay in yani annaga dhexdeenan laga xarimay inaan isdulmino. Waxay ku tusinaysaa in Farxiye Kabayare Dayaxdal Nuurshaba meesha lagu sheegay magaciisa in xamaasadda jirto ay ku lifaaqdo. Waxay ku lifaaqaysaa xamaasadda jirto ay tahay in wiilkii Ashraf ahaa ee weliba la xiray ee ciidamada booliska ee yani waxaa weye u gudbeen xabsiga dhexe, laguna heesto arrin ah in ashan yani waxaa weye yani anshax xumo lagu soo eedeeyey, yani lagu tilmaamay in yani waxaa weye hadda la yidhi wiilkan waa laga roone, hana la baaro, sidii yani waxaa weye kuwii ka horreeyey oo Wangariga uu kamid yahay loo baaray, yani loola tacaalay, lana ogaaday waxaa rasmiga ah ee yani waxaa weeye markaasi yani waxaa weye dowladda ay ku eedeeyeen in laga soo ogaado inay been tahay, inay run tahay. Ayada hadda marka waxay taagan tahay oo ay leedahay aniga waxaan hayaa muuqaalo yani turjumayo fanaaniin la qaniisayo oo weliba ku jiraan yani maanta caanka ah magaalada Muqdisho oo wallaahi ah, waxaana doonayaa inaan soo bandhigo. Wixii dhacaya ha dhaco, meeshii ay ka dhaceysana ha ka dhacdo. Laakiinse Farxiyo Kabayare mid baan leeyahay. Horta waxaan ogeyn muuqaalada inka ka soo hadlayay Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe inay israaligeliyeen oo weliba yani adi ismaandhaaf kadib yani waxaa weeye uu yidhi ha iga raali noqoto dumaashiday marna walaashay oo weliba ilma adeer aan u ahay maanta yani waxaa weye noo daadihinayso, mana doonayo in yani waxaa weye Dayax Dalnuurshe Farxiyo Kabayare isku dhegan yihiin in meel lala soo istaago. Laakiinse Dayax Dalnuurshe waa sidaa hore idinku sheegay oo waxaan idhi war Dayax waa ninka keliya reer Muqdisho ay u cimaamadeen ninka inuu yahay samirka. War nin lagu tilmaamayo yani waxaa weye laga roone, nin lagu tilmaamayo faamilkiisa la caayayo, nin yani waxaa weeye Soomaalidii oo dhan inay caayaan ay jecel yihiin, afkooda uma soo qabto inay mar yani waxaa weye ay ku ammaanaan. Laakiinse isaga wuxuu jecel yahay mar waliba yani waxaa weeye fikradda uu aaminsan yahay iyo mabda'a isaga yani inuu la saxan yahay uu u maleeyo inuu dadku usoo gudbiyo. Kuwo qaar ay ku dhaliilaan, kuwo qaar ay yani waxaa weye ku tilmaamaan xumaan iyo waxyaala qaar ku tilmaamaan, kuwo qaar yani maanta ay ku lifaaqaan inay leeyihiin yani waxaa weeye sifooyin isaga uusan lahayn inay ku sifeeyaan. Waxay ku tusinaysaa marka Farxiyo Kabayare inay kamid tahay shacabka ninkaani mar walba inay caayaan usoo mariixeeto. Xumaanna uma aragna anaga ka yani waxaa weeye youtuber ahaan maanta inay Farxiyo Kabayare iska caytinto, waayo waa qof weyn yani garan waayey yani waxaa weeye markaan dhahno qofkan isaga uu kaa aamusan yahay kumana caaye, adiga mar walba waxaa u saaran tahay, maxaad uga degi leedahay? Keliya waxay kala jaan qaadayso oo ilaa hadda ay kaga dhegan tahay waxay tahay in wiilkan yar ee Dayax Dalnuurshe inuu hadda ka hor yani waxaa weye show ay ku qabsanatay magaalada Muqdisho, yani isagoona yani sida la sheegay xogta qaar ay sheegtana laleeyahay in yani isaga uusan ogeyn Farxiyo Kabayare inay imaan rabto, oo showgaasi Hodan Cabdiraxmaan isaga intay la soo hadashay ay ka dalbatay, maadaama ayadii Hodan Cabdiraxmaan markaasi ay isku dhacsanayeen waqtigaas, Hodan Cabdiraxmaan ay ka dalbatay in yani waxaa weye showgan Farxiyo Kabayare ay ku qabsanayso meesha, iyadoo ay yani kala dagaalayso inay tiri waxaan doonayaa inaan show ku qabsado magaalada Muqdisho, Dayaxna noo hoosgeliyey arrintaas. Sorry, showgaas inay u qabto fanaanadda. Waxaa dhacday marka showga inuu u qabtay yani waxaa weeye fanaanadda oo dabcan aad u maleysid in ku xumeyn ay ku xumeynayso Hodan Cabdiraxmaan Farxiyo Kabayare inay usoo hoosgashay. Waxaa dhacday marka in yani waxaa weeye yani isku dhicii meeshaas ka bilowday kadib iyo weliba yani meesha ay kala xamaasadda ay kala qaaday inay ahayd meeshaas, kadibna yani ay dhacday in yani waxaa weeye maanta ay yani taagan tahay meel yani waxaa weye ay ku tilmaanto ninkani inuu laga roono uu yahay, weliba wiilka maanta xiran ee Ashraf oo kale inay ku tilmaamayso. Horta waa wax laga xumaado. Mideeda kale Kabeer waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare horta say sheegto waa runteedo, fanaaniinta Soomaaliyeed maanta joogaan ee weliba dhanka dumarka markii la fiiriyo waa qofta yani waxaa weeye haddii ay noqoto codkarnimo, haddii ay noqoto yani hadal, haddii ay noqoto maanta in dadka yani waxaa weeye aan iyada laftirkeeda qofka yani waxaa weye libintuu leeyahay aanan mar walba macnaha aan ka gambinin, yani lagu garan og yahay. Soomaalida horta way taageertaa, say sheegto waxay tiri saddex ka meel, yani saddex meel markii Soomaalida loo dhigo laba meel ana ay taageertaa. Waa runteed, looma diidano, is okay inay maanta Soomaalida boqolkiiba yani 75, 100 point yani waxaa weeye 75 inay ayada taageerto uma diidanin. Laakiinse waxaa la diidaya waxay tahay dulmiga iyo weliba mar waliba inay ku tilmaanto wiilkan yarkay fanaanka Soomaaliyeed inay dadka u qaraareyso, oo weliba dad isaga maanta yani waxaa weeye qabo ugu jiro inay yani u cilaamiso ay leedahay war ninkan saan u xun yahay inay dhahdo, oo weliba heer ay gaarsiisay ay leedahay muuqaalaan ka haya waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaan dhihi lahayn dulmigaasi ma mudno wiilkan, mana yani waxaa weye lama dhihi karo Wax lagu tilmaamo ma uu mudno. Waxaan dhihi lahaa bal dulmiga wiilkan ka dhaafe, yani asagii reerkiisa, yani waxaa weye inaad xitaa isku dhac xitaa way ka abuurmi kartaa arrintan, sababtoo ah mar walba erey lagu soo celceliyo waxaa dhici karto hablaha, yani waxaa weye isaga kuwa qaba iyo kuwa la dhasheenbu inay xitaa isweydiiyaan su-aal ah, yani waxa lagu tilmaamayo Dayaxo maxaa ka jiro, su-aal noocaas kale inay ka dhex imaato. Bal waxaan leeyahay Farxii Kabayarey, ninkan bal intaad ka dhacdid kuwa hadli karo adig kula caytami karo bal la caytan. Kuwo badan baa jira maanta aad yani waxaa weeye haddii afka aad la gasho, yani iyakana waxaa weeye afkooda aanan xumaan yani ka reebanino inay iska dhiiqaysaan jecel. Muuqaalka haddaa lagu dheeraaday karaa noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo sar, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aa horuu joogtana aad baad u mahadsantihi.